Waxaa gebagaba maraya qabanqaabada iyo diyaargarowga loogu jiro qabsoomidda shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ku astaysan maalinka Isniinta ee 30-ka Maaj. Waxa uuna ka qabsoomaya hoolka Kaali ee xarunta madaxtooyada deegaanka ee magaalada Jijiga. Waxaana maalmihii u dambeeyey si weyn looga dareemayay magaalada caasimadda ah ee Jijiga diyaargarow ballaadhan oo loogu gogol xaadhayay shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, iyadoo ay soo gaadhayeen magaalada Jigjiga ergooyin kala duwan oo ka qaybgelaya shirka. Shalayto ayayna ahayd markii uu soo gaadhay guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Shide Maxamed, iyadoo maantana ay si isdabajoog uga soo degayeen garoonka diyaaradaha ee Garaadwiilwaal wufuud ka socday xisbiyada ku bahoobay EPRDF ee bahwadaagta laha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaa sidoo kale si buuxda u soo wada xarooday ergooyinkii laga soo xulay gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Haddaba madaxa xarunta dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Shaale Isaaq oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa warfidiyeenka uga warbixiyey guud ahaanba meesha ay maraysa qabanqaabadii diyaargarowga shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Mudane Maxamed Shaale Isaaq oo arrimahaasi tibaaxayana waxa uu yidhi:
Guud ahaan diyaargarowga shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya meel waa gabagabo. Hadda waxaa loo baahan yahay gudagalkii. Waxaan isla garan intaan shirweynaha la gelin ka hor oo nidaamka xisbiga sheegayaa in ajendayaasha la hordhigay shirweynaha ay ka doodaan, ay ansixiyaan xubnaha golaha dhexe. Marka saaki fadhigii golaha dhexe uu qabsoomay, ajendayaashii loo baahan shirweynaha la hordhigay oo ay ka mid tahay warbixinta labada sano iyo barka, wax ka beddelka barnaamij siyaasadeed iyo xeeroosaadka xisbiga, iyo dhegeysiga warbixinta guddiga qaaqaado oo iyada aan lagu soo daray markay guddiga qaaqaado soo jeedin doonaan. Ajendayaashaas la hordhigay, xubnaha golaha dhexna si buuxday u ansixiyeen. Shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya wuxuu furmayaa maalinka Isniinta ah oo bisha 30-ka March ama 23-ka Magabiit, wuxuuna ka furmayaa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida uu ka furmayaa. Guud ahaan diyaargarowga halkaas uu maraya. Waxaan isla garanay in inta aan la gelin shirweynaha ka hor la qabto kulan weyne ay kasoo wada qaybgalayaan dhammaan ergooyinka ee usoo diyaargaray ka qaybgalayaan shirweynaha 10aad. Kulan weynaha waxaa lasoo hordhigi doonaa qoraal siyaasadeed oo la diyaariyey oo sheegaya isbeddelka deegaanka iyo kaalinta hogaaminta iyo xubnaha xisbiga looga baahan yahay. Waxaan ogsoonahay shirweynaha wuxuu kusoo aaday xilli uu dalka ka dhacay isbeddel ballaaran. Isbeddelka dalka ka dhacay dadka ugu horeeya bulshada ugu horeysa ka faa'iido deegaanka Soomaalida wey oo dhibaatooyin kala soo maray waa la wada ogsoon yahay. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya midowgii ururada kala duwanaa ayuu ka dhashay, gaar ahaan ururka Leega iyo ONLF. Isla markaa waxaa loo qabay xilligaa baahi ah hal urur oo ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degan hogaamiye. Waxaa tusaale u noqon karaa guud ahaan Geeska Afrika Soomaalida marka la fiiriyo hal urur oo ummadda hogaaminaya Soomaali yeelata, tusaale waxaa u noqon Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waddamadan jaarkana waan garan karnaa, gaar ahaan ay Soomaaliya degta imise urur, intee urur kala duwan bay leeyihiin. Ururka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waa ururka keliya ee mideeyey ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan degan. Marka guulo badan buu soo hooyey, geedi socodka shaqaynta ku jira dhaliilo badan baa ka jiray. Marka xubnaha ergooyinka ee kasoo qeyb shirweynaha inay fikir fiican ka qaataan ama ay fikir maysan ka yeeshaan isbedelada uu hadda deegaankana qaaday, sooyaalka taariikheed ee xisbiga, guud ahaan istaraatiijiyada xisbiga, barnaamijkiisa siyaasadeed, qorshayaasha dhadhow ee xisbiga iyo kuwa dhexe iyo kuwa fogba. Waxaan ogsoonahay xisbigan inuu bardhimaad iyo barbilow iyo bardhimaad u yahay shacabka deegaanka Soomaalida. Shaqooyin wanaagsan uu soo qabtay deegaankan xilli uu la wareegayay, meesha uu taagnaa system uu kala wareegay, nidaam uuna jirin, nidaam inuu dhiso guud ahaan uu kor u qaaday adeegyada asaasiga ee kala duwan ee horumarka. Shaqooyin fiican buu kasoo qabtay xiliyadaa dambe, laakiin dhibaatooyin xisbiga gudihiisa kasoo jiray oo isla halgaan la-aan, dimuqraadiyaddu ciriiri ahayd, xuquuqaha biniaadanimo dhibaatooyin kasoo jirayna, xisbiga inuu diyaar u yahay sixitaan inuu sameeyo, oo sixitaankan uu horey usoo bilaabay. Hogaaminta xilliga lalahaa dhibaatooyinka ay qayb ka ahaayeen uu xisbiga tallaabooyin uu kasoo qayb qaatay, xubnaha iyo qiimeynta kasoo baxayna ay xisbigoodu ay isbedel kale ay kala qayb qaataan ay hirgeliyaan. Marka isbedelka deegaanka iyo ka dhacay, xubnaha xisbiga kaalinta ay loogu baahan ay ka qaataan iyo fikir midaysan. Ilaan hadda waxaan u baahannahay midnimada hogaaminta, midnimada shacabka waa muqadas, gaar ahaan Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed gobolna male, qabiilna kuma salaysan, ummadda Soomaaliyeed deegaanku ka dhexeeya. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in isbedelkan ummadda looga faa'iideeyey in la helo hogaamin midaysan, hal aragti leh, dhammaan hogaaminka leeyahay, dhammaan hogaaminta xisbiga heerarkeeda kala duwan, hogaaminta sare, hogaaminta inay qaad, hogaaminta dhexe, hogaaminta hoose. Sidaa awgeed intaana shirweynaha la gelin ka hor qoraallada ka sheekeynaya sooyaalka taariikheed, dhammaan istaraatiijiyadii barnaamijyada xisbiga ka sheekeynaya Ee ka warramaya taariikhda in faham midaysan ay ka wada qaataan dhammaan ergooyinka, iyagoo fikir xisbi midnimo watan ay galaan shirweynaha. Shirweynahana ujeedadiisa ay tahay tayeynta xisbiga oo loo baahan yahay in lagu tayeeyo, lagu soo xesho hogaamin karti, aqoon iyo aragti shacab leh in loo baahan yahay in ergooyinka ay yeeshaan fikir isku mid ah. Marka kulanweynaha berito aroortii hadduu Ilahay sabtiga bilaaban doona, Axadda galka dambena suu gabagaboobi doonaa, Isniintan waxaa furmaya shirweynihii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya. Halkudhiga shirweynaha waa dib cusboonaysiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya, waa lafdhabarta midnimada, horumarka iyo cadaaladda deegaanka Soomaalida. Marka halkudhiga shirweynaha waa dib cusboonaysiin xisbiga inuu qaato sixitaan uu rabana inuu dhammaystira isbeddelka si loo qabiyatirina loo baahan yahay. Halkii lagu soo xun lahaa madashii go'aanka loo qaadan waa shirweynaha 10aad. Marka ergooyinka inay fikirka qaataan, isku mid ka wada noqdaan, shirkan sidaa loo golayo ahmiyadda loo baahan yahay. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Axmed Shukri Cabdimahad Cumar, telefishinka Saab, Jigjiga.